Maamulka degmada Boorama iyo ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal iyo dadweynaha ku nool magaaladaasi ayaa soo abaabulay ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada, sida uu ku waramayo Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi oo warkan kasoo diray Boorama.
Guud ahaanba waxaa magaalada Boorama saaka looga dareeray olole nadaafadeed, kaasoo ay ka wada qayb qaadanayeen maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, dadweyne iskood isku xilqaamay oo ay weheliyaan ardayda jaamacadaha, kuwa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana ololahan halkudhigiisu ahaa "Nadiifi Boorama", kaas oo dulucdiisu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda nadaafadeed ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama ee ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadood ayaa dhammaantood waxay fariino kala duwan u direen bulshada reer Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Bal cid kale waxaa tarini ah naftiinna waxa badbaadinayaay waxa weeye nadaafaddiinood ilaalisaan. Waxaa nasiib darro ah ciidamadii qarankee duurkaa fadhiyo. Intaasoo ceshana waa niila hadlaynay, intaasoo jeer baan nii baaqnay, intaasoo ummadaan nii soo dirnay.
Walaalayaal, deegaanka innagaa wadale, cidna uma soo dhalanayso, cid kalena looma soo dirayo. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka xaafadaha degan, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan magaalada Boorama: hooyin, saad ubadka mas-uul uga tihiin baad dhulkana mas-uul uga tihiin. Waxayna saaran qashinkaad soo tuuraysaan in wax laga qabto.
Waxaan ka mid ahay guddiga xaafadda. Meeshan annaka xaadhi jirnay, waan ka guri jirnay. Dowladda hoose noo soo diri jirtay iskarogooyinka iyo wixii macnaha lagu qaadayo kadibna.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in magaaladeenu ay bilicsanaato. Haddii aynu isku wada maaragtay dee si wada jir aanu qacmaha isku qabsanona, magaaladeennu way noo bilicsanaanaysaa, caafimaadkuna insha Allah maaragtay inoo dad badanna maaragtay caafimaad fiican way noo helaya.
Ololaha nadaafadeed ayaa kusoo beegmaya xilli cusbitaalka guud ee magaalada Boorama lagu daaweynayo bukaano tiro badan, kuwaas oo uu soo asiibay xanuunka shuban biyoodka, islamarkaana sababay geerida lix qof oo ku nool daafaha kala duwan ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa fariin gaara u diray bulshada reer Boorama, waxaana uu yidhi:
Iyo hadday xanuunkaa tahay baynu la dagaalano, oo qofkii arko qof maaragtay xanuunkaas hayo ha soo gudbiyo. Dadka ugu badan waxaa weeye waxay dhimanayaan inta guriga lagu hayo. Marka qofkii dehydration ku dhaco, uu fuuq baxo, oo dee biyo jirkeenu inta badan wuxuu ka kooban yahay waa dheecaan. Markuu dheecaan ku engego, dee qofku waa dhimasho un.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.